Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wabaaraka wasalama tasliima kasiira. Waxaa lagama maarmaana intaan iloobin inaan ku darsanno Umu Sulaym radia allahu canha, maxaa yeele waxay noo noqonaysaa kulligeenba qudwa, waxayna cinwaan u tahay waxa aan jecel laha hadiyo goor inaan ka hadalno oo maxabatullaahi ah. Umu Sulaym radia allahu canhu qisadeeda xataa Riyaadu Saalixiinkay ku taallaa, waa idin soo wada martaan u malaynayaa. Waxay hooyo u tahay Anas ibni Malik radia allahu canhu oo ahaa khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waa kii yidhi 10 sanaa nebiga u khidmeeyey oo weligiis uffin ima odhanin, weligeyna waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima odhanin, weligeyna waxaana samayn haddaad samayn lahayd ima odhanin. Radia allahu canhu isagaa ka sheekaynaya, hooyadii buu ka sheekaynaya, weliba arrimo khaasa oo yani dadka caadiga aan habboonayn buu ka sheekeeyey si diinta looga qaato. Umu Sulaymin zawjkeeda markaa Abu Talxa uu ahaa. Abu Talxa radia allahu canhu wuxuu u baxay jihaad fii sabiili illaahi, nebiguu raacay. Wiil uu dhalay oo Umu Sulaymin ay dhashay oo buka ayuuna tegey. Yarkii wuu bukaa, wuu tegey, nebiguu raacay sala allah alay wasalam. Markay soo gadoomeen oo soo noqdeen, waxaa caado u ahayd nebigii asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam waradia allahu canhum hadday soo noqdaan oo Madiine soo galaan oo ay goor ay habeen tahay, ma aynan guryaha kumayna hormari jirin, ee Madiinada duleedkeeda iska seexan jireen habeenkaas, kadib subaxii ayay guryahoodii kala tegi jireen. Sidii baa dhacday. Abu Talxa habeenkii uu soo hoyday ee uusan weli gurigiisii soo gaarin ayaa wiilkiina dhintay. Wiilkii Umu Sulaym ay dhashay baa dhintay. Yarkii markii uu dhintay, Umu Sulaymna ay ogaatay in Abu Talxa uu soo noqday oo uu joogo oo berritaba uu subaxii guriga iman doono. Horta bal marka ugu horeysa dadkii gabdhihii iyo jiiraankii bay la dardaarantay. Waxay tihi Abu Talxa wiilkiisa dhintay yaan layga hormarin, qofka u sheega anigu aan ugu horeeyo. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaadna, iyaduna gurigeedii way hagaajisay. Guri geeri taallo kamay dhigine, guri guur ama aroos yaallay ka dhigtay. Waa iska fahmaysaan baan u malayn. Guri aroos bay ka dhigtay, gurigii way qurxisay, shaxshax bay ka dhigtay, iyadiina shaxshax bay iska dhigtay, ishagaajisay, ma garatay? Marka waxaa meesha yaallana waa ilmihii ay dhashay ee beerkeeda gobol ka mida ahaa oo dhintay oo dhimashadu ku cusub tahay ayaa guriga yaalla. Gurigiina waxay ka dhigtay guri gabadh aroosahoo ninkeedii oo safar ka yimid ay ku soo dhoweynayso, iyada gurigana hagaajisay, iyaduna ishagaajisay. Maxay u jeedaa? Waa su'aal hala isweydiiyo. Maxay ka wadaa? Waxay ka tahay maxabo iyo kalgacayl iyo arrimaha rag iyo dumar ka dhexeeya oo jacayl ay arrimaha u qabta miya? Jawaabtu waa maya, leanna musiibada haysatee ku dhacday ee ilmaheedii dhintay baa wax kasta ka weyn. Laakiin ujeeddo kale ay ka leedahay, ujeeddada ka leedahay waxaa weeye qadarkaa Ilaahay ee yimid raalli bay ku tahay, laakiin waxay rabtaa haddana Ilaahay inay tusiso, Allah inay u muujiso inay raalli ku tahay. Maha way ku sabirtay maaha, inay raalli ku tahay, muntaha ridaa ay ku tahay, nolosheedii inay sidii meeshii ka wadato, sidii caadiga ahaan jirtay. Gabadh ninkeedii qabay uu maqnaa oo yimid, caada waxaa inay gurigiina hagaajiso, iyaduna is hagaajiso, hawshu halkaa ku dhammaato. Sidii bay ku waday. Dadkiina way la dardaaranto, waxay tihi Abu Talxa ayaan loo sheegin. Abu Talxa gurigii markii uu yimid oo uu soo hoyday, habeenkii soo hoyday ee uu guriga yimid, Weliba habeen bay ahayd, leanna maalintii maalinnimadii bay soo gaareen gurigii ee masaajidka, dabadeedna waa la sheegay, saasay guriga ugu yimid. Abu Talxa dee gurigiisii oo iska nabada u yimid oo maaragtay oo hagaagsan oo quruxsan oo ma kumuu shakinin in wax dhibaato ay jiraan, laakiin wiilkiisoo buu ku ogaayo. Wuxuu weydiiyey xaaskiisii Umu Sulaymin, wuxuu weydiiyey: "Kayfa waladii?" Wiilkaygii see noqday? Ila isagoo bukuu ka tegay. Markaasay u jawaabto, waxay tidhi: "Huwa askanu maa yakuun." Hadda unbuu ugu deganaansho badan yahay, hadda unbuu ugu degan yahay. Marka iyadu beenna may sheegin oo waa runteed, oo qof nool iyo qof dhintay isku deganaansho ma aha. Qofka dhintay baa ka deganaansho badan, kan nool waa dhaqdhaqaaqaya, laakiin kan dhintay dee waa degan yahay. Iyadu taasay ka wadaa. Macno kale uu isagu u fahmay oo ah huwa askanu maa yakuun, yani hadduu ugu caafimaad qabaa, wuu caafimaaday, yani hadduu ugu ron yahay. Waa iyadoo tira hadduu ugu ron yahay, hadduu ugu ron yahay, maxaa loo fahmaya? Yani wuu caafimaaday bas khalaas. Mar hadday saas tahay, hawshiisii buu iska watay, cashay u keentay, waa iska casheeyey. Dee arrintii caadiga ahaa jirtay ee ka dhexayn jirtay nin iyo xaaskiisa isqaba ayaa meeshii ka dhacday. Ileen marnaba wax walwalana mayna tusin, wax ma garanaysaa ma aynan muuna dareemin. Dabadeedna sidii caadiga ahaan jirtay ayaa maaragtay xaaskiisii la kulmay habeenkiina. Hawshii markii ay dhammaatay ayay la hadashay, Abu Talxay la hadashay. Waxay tihi: "Abu Talxow, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Haye, reer hadday reer wax kale ka caariyeystaan." Caariyada waxaa la yidhaahaa waa xaajigaan hadda mobaylkan le oon idhaaho icaariye oo aan kaa qaato muddo, isagaa iskale, muddadaasaan haysanayaa, xaajaan ku gudanayaa, marka caariyo aniga igu yahay. Xaaji maxaa ma ka xanaaqday? Waa kaama qaadane, waa mithaal le waaya. Marka ninkii mobaylka lahaa ee isaga lahaa ayaa wuxuu igu yidhi: "Ii soo celi alaabteydii isii." Markuu saa yidhaah, miyaan xaq u lehay marka inaan anigu aan u diido oon idhaa maya? Baabuur buu yidhi, baabuurkaan maalin maalmo meel ku gaaro ama meel ku gaaro isii. Wuu siiyey. Meeqa maalin u baahan tahay? 2 maalin. Ninkii baabuurka lahaa baa yidhi: "Baabuurkayga isii." Ma u diidi karaa? Maya. Taasaan fahmaynaa. Waxay tahay ra'ayta reer hadday reer kale wax ka caariyeystaan oo reerkii lahaa ay dhahaan alaabteennii na siiya, kuwii wax caariyeystay xaq miyay u leeyihiin inay dhahaan idinma siinayno? Jawaabta isagaa jawaabo, wuxuu yidhi maya. Haddaba waxay tidhi: wiilkaagii yaa iska lahaa? Allah. Allihii lahaa baa ceshaday, ma u diidi karnaa? Waa maya. Idan faxtasib ibnak. Faxtasib ibnak macnihiisa waa maxay? Yacni isagu wuu tegey oo allihii lahaa ee marka hore caariyuu nagu ahaaye, caariyuu nagu ahaa, annaga maanaan lahayn. Yacni ilmahaad dhashay adiga ma lihid, waay Ilaahay baa iskale, caariyuu kugu yahay, hadduu doono uu kaa ceshanaya, isagaa iskale, milkigii isagaa leh mugta. Marka allihii lahaa baa ceshadee, ajirkiisuusa ku dhaafin waayo. Macnaha haddii aad sabri weydo ajir baa ku dhaafin, lakin marna ma soo noqonayo, kii lahaa baa qaatay, laakiin adiga ajirkiiusa ku dhaafin. Faxtasib ibnak macnaheedu taa waa. Marka Abu Talxa waa isxanaajiyey, wuxuu yidhi: taraktinii xataa idaa talataktu uma akhbartiinii bibni. Waa iska kaydaysay ilaa aan wax ka qasay. Waa fahmaysin idinka, waxba in laydin sii sharca uma baahnidin. Yani waa iska kaydaysay ilaa aan wax ka qasay, markaasaa kadib ilmahaygii dhintay hadda ii sheegaysaa miya? Markaasay tiri: warkaa ka baxo, ordo ilmaha soo aasay. Ilmihii sidii baa lagu aasay. Abu Talxa radia allahu canhu arrintii iyada ahayd buu nebiga ugu sheegay sala allahu alayh wasalam. Nebigu arrintii aad buu ugu farxay oo.
Wuxuu ku farxayaa mustawaha iimaankeeda, gabadhaas iimaankeedu meesha uu joogo ayuu ku farxayoo nebigu Ilaahay buu rabbigiisuu jecel yahay, rabbigiis cidda jecelna wuu jecel yahay. Gabadhaasina waxay saa u samaysay nin jacayl iyo inayna ka ahaynee xubullaahi iyo inay tusto Ilaahay muntaha aridaa inay gaadhay, inay saa u samaysuu ogyahay. Dabadeed duca nebi baa meeshii ka dhacday. Wuxuu yidhi Abu Talxaw, acarastum alleyla, xalay aroos ma samayseen? Waa hadal mafhuum ah waaye, waa hadal la fahmi karo. Acarastum alleyla? Qaala nacam. Haa. Wuxuu yidhi baaraka allaahu fii leylatikumaa, habeenkiinaas Allah idiin barakeeyo. Umu Sulaym radia allahu canha uurkii ay habeenkaa yeelatay markay 9 bilood marayso ayaa waxaa soo baxay haddana fii sabiilillaahi kale in loo baxo oo jihaad loo baxo. Abu Dalxana waa lagu qoray jeyshka inuu ka qayb galo, nebigana uu raaco calayhi salaatu wasalaam. Weligiina nebiga kama hari jirin, hadduu baxo wuu la baxa, hadduu la soo noqdo wuu la soo noqdo. Waxay tiri markan anigu kaa hari maayo, waa kula jiraa. 9 bilood oo uura haddana waxay tiri jihaadkaa loo socdo kama harayo, waa ku jira. Way raacday jihaadkii bay u raacday. Markay soo dhammaaday jihaadkii soo dhammaaday oo ay soo noqdeen oo ay Madiine duleedkeeda habeenkaa ay intay baryeen ay berrita ay soo galayaan ayaa fooshii qabatay ilmihii inay umusho. Marka ay fooshii ay qabatay ayuu dee jeeshkiina waa dareeray oo subaxii bay ahayd, subaxii waa dareereen nebigii asxaabtiisii, Madiina loo dareeray. Abu Dalxa islaantiisii buu ku hadhay oo fool ah. Markaasuu Ilaahay la hadlay. Calaaqa weyna dadkan isaga iyaga iyo rabbigood ka dhaxeeya. Allah rabbulcaalamiin uu baryay, wuxuu yidhi Ilaahayow waad og tahay in aan jeclahay nebigaaga sala allahu calayhi wasalama, marka uu Madiine ka baxayana inaan ka baxo, markuu gelayana inaan galo. Yani xataa ma aha musiibo adduunya ay haysata ma aha, wuxuu ka xun yahay nebiga oo sala allahu calayhi wasalama Madiine gelaya inuu isaguna la gelin. Marka waanaad aragtaa dhibkan i qabsaday. Ma intaa kelimadda ducada uu ducaystay afkiisa kama dhammaanin ilaa Ilaahay xanuunkii foosha ahaa uu ka dulqaaday. Umu Sulaym waxay tihi yaa Abaa Talxa, laqad dahaba canii aladii kuntu ajid, alamkii iyo nabarkii i hayahee foosha ahaa waa iga tegee, ina dhaqaaji aan soconne. Ilahay waa ka dulqaaday, waa dhaqaajiyeen, Madiina la galay. Alxamdu lilah. Markay gurigeedii tagtay ayaa wiil bay umushay. Wiilkiina fiiri gabadhaas, yani subxaana Allah, yani madaa yani xubbiha lilahi wa rasuulihi. Anas oo wiilkeeda ah ay waxay u tiri kaale Anasow, wiilkan hadda dhashay wallaahi calooshiisa wax ka horeynaya candhuufta nebiga ma jirtee, gee oo nebiga u gee, oo nebiga dhaacaankiisa iyo candhuuftiisa calooshiisa waxa ugu horreeya gala ha noqdo. Hooyo ka fiican maad aragteen? Ya Anas walaalkiisii yaraabuu soo xambaaray, nebigu u keenay. Nebiga sala allahu calayhi wasalama ducadiisaaba u hormartay, dhabtiisuu saaray, taxniik waxa la yidhaha buu u sameeyey oo timir buu nebigu sala allah alay wasalam intuu calaajiyey candhuuftiisii barakaysnayd iyadoo ay leedahay ayuu afka dhanxalaga ugu dhajiyey. Ilaan waa ilka wax ku roga ma leh, dhanxalaguu ugu dhajiyey. Markaa wuu muudmuudsaday, wixii ugu horreeyey ee calooshiisa galay wuxuu noqday yani candhuufta nebiga ee barakaysnayd sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Isla markiina Cabdullaahi buu magaciisana u bixiyey, wa samaahu Cabdallah. Ninka xadiidka rawinaya wuxuu yidhi laqad ra'aytu, waxaan arkay tiscatan 9 min awlaadi Cabdillaahi, wiilkaas Cabdullaahi ah ee markaa nebigu dhabta ku hayay ee uu nebigu taxniigga u sameeyey, wiilkaas sagaaluu dhalay oo kulluhum qad qara'u lqur'aan, qur'aanka wada akhriyey baan indhahayga ku arkay buu yidhi ninka raawiga ah. Hadda u fiirso jiilkaasi marka uu leeyahay qara'u lqur'aan, wax weyne agtooda ka ta qur'aankay aqriyeen, macnaa qur'aanka xifdiyeen wey, yani xufaad ah.
Xaafid alqur'aana agtooda wax weyn buu ka ahaa, ma aha yani sideenoo kale xaafid xaafid iska xaafid oo qur'aanka la xifdiyey, agtooda waa kala weyn yahay. Yani shahaadooyinkan hadda dadku ay sheegsheegaan oo la same PhD miyaa la yidhaha, doctoraha carabtu dhahaan, doctoraha PhD oo dhakhtarnimo ah ama bahashii kale ee injineernimo ah ama kadaasay dadka agtooda uga wen yihiin, si ka weyn bay ugala weyneyd. Yani qur'aankay xifdiyeen, qur'aanku qofku xifdiyey waa kala weyneyd agtooda. Waxaanu ku helay waa ducada nebiga sal allah alay wasalam. Ducada nebigana maxaa asaas u ahaa oo asal u ahaa? Umu Sulaym radia allahu canhu, xubaha lilaahi walirasuulihi. Sheeko aan ku soo talagalay ma ahayn, walaakin sheikhuna alcajiib maadaama uu ka sheekeynayey saxaabiyaad oo waxyaala yaable uu ka soo sheekeeyey, ayaa waxaa li taasna bal ku darsada silsilada dahabiga ahee idiin socotay, ku darsada oo in sha allahu tacaala tusaalaha noo wada noqoto.